Dagaal u dhexeeya dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ka socda dhulka lagu muransan yahay ee gobolka Nagorno Karabakh. Azerbaijan ayaa sheegtay in weerarkeeda militari ee Nagorno Karabakh uu sii socdo maalintii labaada, kadib markii ay qaadeen waxa ay ku tilmaamtay howlgallada la dagaalanka argagixisada ee aagga lagu muransan yahay Talaadadii. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in la burburiyey qalab ciidan oo ay lahaayeen goonigoosadka Armeniya. Waxaa ka mid ah gaadiidka dagaalka, madaafiicda iyo qalabka lidka diyaaradaha. Armeniya ayaa beenisay inay wax dagaal ah ku hayso gobolka, waxayna sheegtay in kumanaan kun oo kasoo jeeda qoomiyadda Armeniya lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan dagaalka aawadiisa. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hore u sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay Azerbaijan tan iyo intii laga xoreynayo gobolka uu dagaalka ka socdo ee Nagorno Karabakh. Ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armeniya ayaa kol hore ku dagaalamay gobolkaas lagu muransan yahay maalinkii lixaad. Waxay qalbiyadeenna la jiraan walaalaheen iyo saaxiibadeen Azerbaijan. Turkiga wuxuu heel iyo hooba la garab taagan yahay Azerbaijan. Dagaalka wuu sii socon doonaa tan iyo inta laga xoreynayo dhulka Nagorno Karabakh. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay xilligaas in ciidamada Azerbaijan ay howlgal xoogan ka fuliyeen gobolka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano badan. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Ruushka ayaa hormuud u ahaa baaqyada ku aadan dagaalka ka socda dhulka lagu muransan yahay ee gobolka Nagorno Karabakh in la joojiyo. Talaadadii, Azerbaijan waxay halkaasi ka bilowday waxay ugu yeertay howlgallada la dagaalanka argagixisada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la hadlay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev, isagoo ku booriyey in uu joojiyo tallaabada military. Ruushka ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Midowda Yurub ayaa sidoo kale isna ku baaqay in la joojiyo dagaalka. Xiisadda ayaana ka taagneyd muddo bilo ah agaarka dhulka go'ay oo caalami ahaan loo aqoonsaday inay qayb ka tahay Azerbaijan. Dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan waxaa horey u dhex maray dagaallo aada culus oo askar badani ay kaga dhinteen labada dhinac. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa 90-aadkii iyo 2020 waxaa dhex maray dagaal ayaga oo isku haya gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan, balse ay degan yihiin dad badankood Armeniyaan ahaa. Dagaalkii 6da toddobaad socday ee 2020 ayaa waxaa ku dhintay 6500 askari oo labada dhinac ah, wuxuuna dhammaaday kadib xabad joojin ay Ruushku dhexdhexaadinayeen. Heshiiska ayay Armeniya uga tanaasushay dhul baaxad leh oo ay tobannaan sano gacanta ku haysay, waxaana Moscow ay xuduudda geysay 2000 oo askari oo nabadilaaliyaal ah si ay u kor joogteeyaan xabad joojinta.